Waada tabinteena iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa caalamka ayaan soo ururin doonaa. Sheekada Dani Olmo oo lasoo gabagabeeyey, islamarkaana war cad laga soo saaray, wakiilkiisa uu isagu hadlay, miyuu ogolaaday inuu sii joogo mise waa uu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona? War baan kaaga haya. Sheekada Real Madrid iyo weliba Vinis ninkii ahaa Arnold way soo gabagaboobi rabtaa, islamarkaana aad baa la isugu dhow yahay. Waxay soo bandhigtay heshiis. Xoga baan kaaga hayaa. Dabcan January miyuu bixi doonaa mise July? Halkee la kala marayaa? Liverpool same iibin doontaa? Warar ku saabsan xidig Premier League isagoo xadgudub ka geystay oo isagu la ganaaxay, iyo weliba Amorim oo isagu markaasi falan wanaagsanayn uu ku kacay waan ku hayaa. Weliba wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa, isla markaana diiradda ku saari doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad markaa nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aadaad umahadsantihiin. Markaasi waxaa gurigiisa la geeyay wiilka lagu magacaabo Michael Antonio oo ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta ee West Ham, kaasoo dhowaan isagu shil uu galay ku waxyeeloobay, isla markaana jabniin uu kasoo gaaray. Wararku waxay intaa ku darayeen xaaladiisa caafimaad inay soo hagaagayso, islamarkaana hadda wax badan ha laga shaqeynayo sidii mustawihiisa ama heerkiisii ugu fiicnaa u gaari lahaa marka garoomada kubadda cagta uu kusoo noqdo. Markaasi xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa, islamarkaana aada looga hadlayo laacibkan iyo naadiga kubadda cagta ee West Ham sida markaasi muhiim uu ugu yahay, iyo weliba wararka haatan ka imanaya warbaahinta Ingiriiska oo ah laacibkan hadda xaaladiisu inay waqti u baahnaanayso inta uusan garoomada kusoo noqonin. David Alaba ayaa tababarka kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maantana waxaa la arkay isagoo la tababaranaya xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real. Sawiradii laga soo qaaday ayaa waxay muujinayeen isaga iyo Camavinga iyo Tchouameni iyo rag kale isagoo dhexdooda ku jira, islamarkaana la tababaranaya saaxiibadiisa. Tani ayaa si weyn u caawin doonta kooxda Malaki bartamaha bisha January ee soo aadan. Kylian Mbappe ayaa soo dhigay sawir, islamarkaana sawirkaas ugu dabaaldegayo koobkii dhowaan ay ku guuleysteen ee Supercopa Yurub, waxaana uu kusoo qoray dhowr kelmadood uu muujinaya ninkan siduu ugu faraxsan yahay weliba joogitaanka Malaki iyo koobkan qaadistiisa, iyo weliba sanadka 2025-ka waxaan heli doonaa wax kasta, ayuu isagu yidhi, koob kastana waan ku guuleysan doonaa. Hadafku waa inaan ka xoog badnaano kana farxad badnaano markaasi sida hadda maanta aanu nahay. Wuxuu rabaa isagu in kooxdiisu wax badan uula sameeyo, ku guuleysto mustawo wanaagsan oo meel dheer uu ku gaari karo. Xogta iyo fekerkiisu waa kaa sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus, wiilka Danilo way diraysaa, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Danilo naadiga kubadda cagta Juve waa ka dhammaanaya, waana loo sheegay permanent. Markaasi Januaryna waa la iibinayaa, qeybna kama ah mashruuca macalin Thiago Motta. Bayaan ka soo baxay Premier League ayaa lagu sheegay Matheus Cunha in markaa la ganaaxay laba kulan, isla markaana 80,000 oo ganiga starliinkana garka loo geliyey, taasoo ka dhigan inuu bixin doono, naadigana ay bixin doonto. Markaasi waxaa leeyahay ninkan waxaa markaasi lagu tuhumayaa suluugiisa inuu xumaaday sababo ku aadan mid ka mid ciidamada ammaanka markii isfara saareen gabagabadii ciyaartii Ipswich Town iyo weliba kooxda Wolves. Ruben Amorim ayaa lagu dhaliilayaa habdhaqan aan wanaagsanayn kadib markii isagu 32 daqiiqo ciyaar uu ciyaaray wiilka lagu magacaabo Joshua Zirkzee isagu uu ka saaray, isla markaana uu sheegay qadax ayaan u baahnay waan ciyaarsiinay. Macalimiinta qaarkii bedelkaasi kuma kacaan, sababtoo ah laacibiinta way ilaalinayaan, laakiin Man United laacibiin ay mudan yihiin in la ilaaliyo maba joogaanba. Laacibiinaan kooxda u dhimanayn ilaalin iska daaye, nuskeed ma mudno xitaa. Markaas kuwaas dhulka ku jiid. Waxawaaye macalin Amorim waxawaaye eedo badan baa loo jeedinaya, laakiin markaasi Wayne Rooney ayaa laga ceeriyey marka la eego kooxda kubadda cagta Plymouth. Plymouth buu isagu waxa uu ahaa macalin, waa la ceeriyey. Ka waran, waxuu ka mid noqonayaa macalimiin generation waaweyn ahaa ama jiil dahabi ahaa, laakiin macalimiinnimadoodu ay fashilantay. Markaa 39 sana uu isagu jiraa, isaga iyo Cristiano isku fiir, oday 60 sano jir baad moodaa ninkii Rooney ah. Ha ninkaas caafimaadkiisa buu ka taxadaraa, cuntadu cunay buu ka taxadaraa, noloshu waxuu sameynay buu ka taxadaraa, wax tallaab kasta uu qaadayo wuu ka taxadaraa. Marka la eego waa ninka la yidhahdo Ronaldo. Wayne Rooney waxaa hore u fashilmay macalimiin dhowra sida Gary Neville, kaasoo 4 iyo 7 gool ma eed mise 14 gool, 7 gool aha Barcelona markaas xilka laga qaaday. Paul Scholes, Steven Gerrard, Frank Lampard, Sol Campbell, Phil Neville iyo Scott Parker. Kaasaaba ugu roonaaba, Scott Parker ma xumayn. Wararka ka imanaya warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid inay ka shaqeynayso saxiixa wiilka cajiibka ee Trent Alexander Arnold. Madrid ayaa top target u yahay sanadka 2025-ka wiilka lagu magacaabo Arnold. Nadigu waxay ka shaqeynaysaa qaadashadiisa. Warbaahintu waxay sheegtay bishii March in Madrid ay ka go-an tahay qaadashada laacibkan. Liverpool ayay u tageen, waxayna yidhahdeen: "Walaalayaalow, naga iibiya January." Liverpool waxay tiri: "Waad mahadsantihiin, laakiin bishii January aan waxba ma iibinayo. Laacibka bilaash hadduu ku baxayo qaatahay waqtiga loogu talagalay July, laakiin January aan waxba ma iibinayo." Tallaabadaas waxaa laga yaabaa inay ku dhaawacdo kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid, oo ah in laacibka heshiiskiisa ay shaaciso, laakiin laacibka laga rabaa inuu yidhaahdo January hadday diideen oo aan July imanayo, okay, wax la shaacinaya male ilaa July laga gaaro. 4 sano heshiis ayay Madrid usoo bandhigtay, isla markaana lacag abaalmarin oo waaweyn ayaa la tilmaamaya inuu ka qaadan doono kooxda Malaki. Markaasi war weyn oo ku saabsan Dani Olmo ayaan kaga hayaa, isla markaana safka kooxda kubadda cagta Barcelona quseeya. Wararka ka imanaya waxay ku waramayaan Dani Olmo wakiilkiisa ninka la yidhaahdo Andy Bara. Andy Bara waa hadlay, war cad buu ku hadlay, aad baana saacadihii ugu dambeey warkan loo hayay. Go-aan buu qaatay Dani Olmo buu yidhi, go-aankaasina waa inuu sii joogo Barcelona. Wuxuu rabaa inuu Barcelona u ciyaaro. Markaasi inagu kama fakarayno yacni doorasho kale, naadi kale inagu inuu ninkan u ciyaaro annagana kama fakarayno, isagana kama fakarayo. Dani wuxuu rabaa inuu ciyaaro naadigan, cid kale oo wax laga weydiinayo oo lala hadlayo ma jirto. Dani Olmo waa sii joogaya, waa sii joogaya, naadigan buuna u ciyaaraya. Marka saas buu yidhi wakiilka Super Bara, Super Agent Bara ayaa la yidhahda ninkaa markaasi. Marka almost warku waa kaa, laakiin weli ma la diiwaangelin laacibka, mushkiladdu way taagan tahay. Hiyo mushkiladdu waay. Wiilka cajiibka ee markaasi 62 gool ayuu dhaliyay sanadka 2024-ka waxaa la yidhaahdaa Victor Gyökeres. Ninka Victor Gyökeres 62 gool, sawirada maanta ayaa laga soo qaaday, tababarkii ugu dambeeyey ayaana lagu sameeyey. Wixii goolo lahaa markaasi ayaa loo keenay, waa la dhex istaajiyey, numberka 62 loo daabacay, waana la tusiyey, sare ayaa markaa loogu qaaday Victor Gyökeres. Naadigiisu weyneyneysaa, xoogaa shaafta bay ku rabtaa hadda. De meeshu waxa waaye dheeldheel maahee, dhaqaalaa la iska rabaa, soo may ahayn? Marka waan arki doonaa. Aadaa umahadsantihiin. Warar badan baa jira. Sheekada Amorim iyo Rashford waxa waay way taagan tahay, waxba iskama bedelin. Buuq fara badan baa lafsadiidu saaran odoga lagu hayaa, sababtoo ninkan waxaa leeyahay waa dishay, waa bahdishay, waxay ahayd sidaana u dhaantid. Wuxuu yidhi anigu masalada Rashford iyo inaan chance siinin ma rabo wax badan inaan ka hadla, keliya waxaan rabaa inaan guulaysano, sababtaas ayaan u qaadanay qaraar inaan guulaysano ayaan qaraarkan u qaadanay, war dhan ma kuma jiro buu leeyahy. Aada umahadsantihiin, sii share garaya, saaxiibadan la wadaaga.